Waxaa saaka magaalada Wajeer laga ambabixiyey tiro arday oo gaaraysa 10 oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho, kuwaasoo matali doono ismaamulka Wajeer. Ardaydani ayaa ka qaybgalaya tartanka Qur'aanka Kariimka ee lagu qabanayo magaalada Mandheera, kaasoo loo qabanayo ardayda ismaamulada gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Ardaydani oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho ayaa laga soo kala xulay degmooyinka ismaamulka Wajeer, kuwaasoo ismaamulkani ku matali doono tartankaasi Qur'aanka. Culummada ismaamulka Wajeer oo uu ka mid yahay Sheekh Daawud Guuliye ayaa ka warbixiyey ardayda tiradooda inta ay yihiin iyo tartanka halkay uga qaybgalayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo Talaado ah, taariikhdan ay tahay 12, waxaa halkan ka baxaya ardadii musaabaqada Madheera ka qaybgelaysa oo qeybta Wajeer ayaa maanta ka baxaysay macalimiintoodii. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu rajaynaynaa yacni guul wanaagsan iyo musaabaqadaas dhammaan dhacayso oo saddexda county isu imaadkooda ka dhacayso, midda wanaag iyo khayr ku dhammaata, wanaag iyo khayr maanta laga rajeeyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu rajaynaynaa. Marka waxaan ogeysiinaynaa dhammaan Wajeer countiga inta codkayn iyo muuqaalkayn arkayso, halkan waa ardaydii ka qaybgelaysay musaabaqadii ka dhacaysay Mandheera. Saaka way baxayaan, waxaanan macalimiintu la socdaan. Waxaan insha Allahu u rajaynaynaa si nabadda iyo khayr ah inay ku maraan. Intaasa ogeysiiska ayaan bixinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida khayrkaana waafajiyo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Magacayda waa Xasan Xuseen Bucul. In sha Allahu tacaala saaka ay Talaado tahay, taariikhdana ay tahay 12 bisha December, waxaan saaka u safaraysannahay oon aadaynaa magaalada Madheera hadduu Ilaa yidhaaho, insha Allahu tacaala, annaga iyo annaga oo macallimiintii ah iyo ardadii oo ilaa iyo 10 cunug ah oo gabdho iyo wiilal ka kooban. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala, biidni Illahi baari, Ilahi la warsanaynaa safarta inuu Ilaahay noo fududeeyo, nabadna nagu geeyo, nabadna nagu soo celiyo ayaan Ilaahayga warsanaynaa biidni Illaahi tacaala. Marka insha Allahu tacaala musaabaqadaas waxaan rajaynaynaa inay si nabad ah saddexdan maarata county ay ka qayb galaan ardadooda, inuu Ilaahay si nabad noogu soo dhammeeyo annaga iyo culimmadeenna biidni Illaahi tacaala Ilaahay warsanaynaa. Dadka reer Wajeerna waxaan Ilaahay ka maarata aan weydiisanaynaa ayaga naftirkooda inay ducada nagu soo maaragtay nagu soo kaalmeeyaan, in Ilaahay safarta iyo maaragtay imtixaankaas Ilaahay noo fududeeyo, carruurtana ay usoo duceeyaan biidni Illaahi tacaala. Ka maaragtay saasaan dardaarmaynaa. Khayr Allah in siiyo.
Si kastaba ha noqotee, tartanka Qur'aanka Kariimka ee loo qabanayo ardayda ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ayaa lagu wadaa in maalinka Jimcaha ah uu ka qabsamo magaalada Mandheera, kaasoo ay qaadayaan culamaa udiinka Soomaaliyeed oo u badan qaariyaal. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.